Hooyooyinka waaya soo joogga u ahaa dalka wakhtigii uu xaaladaha adag ee dagaalka soo marayay, kana tirsan ururada bulshada rayidka ah, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ugu baaqeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka uu ku socdo, lagana fogaado wax kasta oo dalka dib u celin kara.
Dalkan Soomaaliya horta dhibaato badan buu soo maray. Wuxuu soo maray qax fara badan, wuxuu soo maray dhibaato badan, wuxuu soo maray wax aan laga sheekeyn karin. Ma aha maanta marka dadkii dhibaatadaas soo maro Ilaahay maanta iftiin u bixiyey in la yidhaahdo waa 91-dii aan loo naqaa. 91 cid noo celi karta ama cid aan ka baryayno ama cid aanu daba joogna ma jirto. Dalka Soomaaliya wixii jebiyey oo dowladda waxay ahayn xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nuuc kasta oo yihiin. Maantana ciidamada Soomaaliyeed nuuc kasta oo yihiin ma rabaan inay xabad ridaan, sababtoo iyagoo gaajo u dhintay oo haweenkooda cararay oo caruurtooda carartay oo dhibaato adduunyo qaba ay Ilaahay dowladda maanta jirta u dhaliyey. Dowladda maantay dhalatana waxaa u dhaleen qof kasta lacagtu 28-ka inay xisaabteeda ku dhacday, teleefonkooda ka arkaan. Cid ay dagaal ka yeelahayaan ama dagaal ay rabaanna midna ma jirto. Dalka Soomaaliya maanta waa nabad buuxda.
Hooyooyinka iyo dhallinyarada, waxaan arkaya wiilal dhallinyaraha qurxa badan oo u taagan maxay tahay mudaaharaad. Guryihiina jooga, waxbarta, mudaaharaad waxba ma tarayo. Kan idiin soo direen, haddii la idiin soo diray, haddii adigu caqligiina ka keenteen, waxaa fiican inaan shaqaysano, xoogsano. Geedahaas haddaad waraabsato waxbaa kaaga soo baxaye. Dagaal iyo burbur waa soo aragnay, yaan loo laabanin. Qof walba gurigaagaad mas'uul ka tahay, iridiisa istaag. Hooyooyinka, wiilkaaga marka inta mindhicirku soo go'o tubo lagu rakibo, adaa lagaaga tegayaa. Qabiilka iyo sheekadaas waa dhammaanaysaa. Marka waa balaayada dibnaheedaan iska qabanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayna waxay tahay waa dagaal waa ka soo daalnay, wax waa ka soo daalnay. Waxaan rabnaa inay noqoto mid aan laysku xadgudbin oo fidno aan la abuurin oo cadaalad darro aysan dhicin oo qabiilku saas u soo istaago.
Haweenkan ayaa warmurtiyeed ay soo saareen ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-dii Sebteembar ee dowladda iyo maamul goboleedyada dhex maray, loona fuliyo sidii loogu heshiiyey.
Muddadii ay dowladda federaalka ah ee hadda jirta la doortay, dhowr heshiis ayay waxay isla galeen dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah. Heshiiska ugu dambeeyo waxaa la saxiixay ama la isku waafaqay Sebtembar 17-keedii 2020-kii. Dumarka Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen oo ay ku baaqayaan in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in colaadaha sokeeye oo dalka daafihiisa ka socda la joojiyo, in la helo xasilooni siyaasadeed, lana dhaqangeliyo heshiiska kor ku xusan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.